Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, kusoo dhawaada wararkii ugu xiisaha badnaa hadalhaynta dhacdooyinka ciyaaraha. Fadlan haddii channelkaad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelka riix si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee soo gaara fariimaha ciyaaraha. Guud ahaanba waxaa daafurmaya horyaalka waddankaasi Ingiriiska, anigoo aan idiin soo xulay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska iyo koox walba 12-ka kooxood ee ugu horeeya ay ka hortegi doonto horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Aynu ku horeyna kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa 12-ka kooxood ah ee ugu horeeya Premier League ah ay ka hortegi doonto waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Burnley ee kulanka ugu horeeya ee Manchester la ciyaar lahayd uu dib u dhacay. Sidoo kale kulamada kale waxaa ugu xiga Crystal Palace, Brighton, Tottenham Hotspur, Newcastle United, Chelsea, Arsenal, Everton, West Bromwich Albion, Southampton, West Ham United iyo kooxda kubadda cagta Manchester City. 12-kaasi kulan ayaa ah kulamada ugu horeeya ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Manchester ay markaa ciyaari doonto, halka Manchester City 12-ka kulan ay ciyaari doonto kooxa ay ka hortegi doonto waxaa ka mid ah kulanka ugu horeeya oo ay ka hortegi lahayd Premier League Aston Villa oo dib u dhacay. 11-ka kooxood kalena waxaa ka mid ah Wolverhampton Wanderers, Leicester City, Leeds United, Arsenal, West Ham United, Sheffield United, Liverpool, Tottenham, Burnley, Fulham iyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo difaacanaysa horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa 12-ka kulan ee horyaalka Premier League kooxaha ay wajihi doonto waxaa ka mid ah Leeds United, Chelsea, Arsenal, Aston Villa, Everton, Sheffield United, West Ham United, Manchester City, Leicester City, Brighton, Wolverhampton Wanderers iyo kooxda kubadda cagta Fulham. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa iyana 12-ka kooxood ee ugu horeeya Premier League kooxaha ay wajihi doonto waxaa ka mid ah Fulham, West Ham United, Liverpool, Sheffield United, Manchester City, Leicester City, Manchester United, Aston Villa, Leeds United, Wolverhampton Wanderers, Tottenham iyo kooxda kubadda cagta Burnley. Kooxda kubadda cagta Everton ayaa iyana 12-ka kooxood ee wajihi doonta waxaa ka mid ah Everton, West Bromwich Albion, Crystal Palace, Brighton, Liverpool, Southampton, Newcastle United, Manchester United, Fulham, Leeds, Burnley iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Halka kooxda kubadda cagta Chelsea 12-ka kooxood ee ugu horeeya Premier League waxay wajihi doontaa kooxaha kubadda cagta Brighton, Liverpool, West Bromwich Albion, Crystal Palace, Southampton, Manchester United, Burnley, Sheffield United, Newcastle United, Tottenham Hotspur, Leeds United iyo kooxda kubadda cagta ee Everton. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa 12-ka kooxood ugu horeeya horyaalka waddankaasi Ingiriiska waxay wajihi doontaa kooxaha kubadda cagta Everton, Southampton, Newcastle United, Manchester United, West Ham United, Burnley, Brighton, West Bromwich Albion, Manchester City, Chelsea, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Warbixintaani waxaanu ku eegeynay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska iyo koox walba 12-ka kooxood ee ugu horeeya ee Premier League ay wajihi doonto xil ciyaareedkani kooxa ay aad kugu xifaaltamayaan horyaalkaasi. Wararka hadaleynta suuqa iibsigana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka ayana markaa rajeynaysaa sanadka 2021-ka bisha lixaad inay isbeddel xooganba kooxda ay markaa ay samayn doonto, ayadoo rajada ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Real Madrid marka ay ka leedahayba guud ahaanba inay muujiso awoodda ay kula soo wareegi karaan xidigaha Haaland iyo Kylian Mbappe. Labadan ciyaartooy ayaa ka dhex muuqanaya kooxaha kubadda cagta Paris Saint Germain iyo Borussia Dortmund. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real, Florentino Perez, ayaa kalsooni weyn ku qaba laacibkan reer Faransa ee Kylian Mbappe oo heshiiska kooxda Paris Saint-Germain uu kula jiro uu kaga egyahay sanadka 2022-ka, waxaana uu aaminsan yahay in laacibkaasi culeyska la saari doono si uu u noqdo xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadka soo socda. Rajo walba gudoomiyaha kooxda Real ee Florentino Perez ayaa muhiimad gaar u arkaya labada ciyaaryahan uu ku haminaya in lagu dhex arko garoonka Santiago ee kooxda kubadda cagta Real Madrid in ay qayb muhiim ah ay markaa ka yihiin Kylian Mbappe iyo Haaland. Muddo ayayna kooxda kubadda cagta Real Madrid ay qorsheynaysay sidai marka ay kaga dhabeyn lahaayeen riyooyinkooda ku aadanaa Haaland iyo Kylian Mbappe, waxaana inta badan kalsooni weyn lagu qabaa in Real ay xoojin karto isbeddelka sanadka cusub wixii ka dambeeya labadaasi ciyaartoya. Maamulka kooxda kubadda cagta Turin ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Talyaaniga ayaa markaa xusay in waqtiga kan xaadirka dalab laga soo gudbiya xidiga Andrea Belotti, balse ay kooxda reer Talyaani ee Turin ay markaa ka cagijiiday arrimaha ku aadan ciyaaraankaasi, walow Tottenham ay doonayso inay si amaah ay kula wareegto ciyaaraankaasi Andrea Belotti, oo sidoo kalena ikhtiyaar ay u leedahay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur inay markaa ku iibsato dulcageed gaaraya 50 milyan oo lacagta yuroga. Waqtiga kan xaadirka isbedelo weyn ayaa soo ifbaxaya, iyadoo kooxda kubadda cagta Tottenham tababarahooda macalin Jose Mourinho uu sheegay in ciyaaraankaasi uu yahay xidig awood badan, waxaana uu sheegay inuu la jecel yahay inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Isbedeladaasi ayaa hadda waxa uu imaanaya kadib markii dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga ay isku dayeen inay markaa ka dhaadhiciyaan Turin inay kala soo wareegaan xidigaasi Andrea Belotti, balse hadda laacibkani Andrea Belotti ayaa u muuqanaysa fursad oo markaa ku aadan inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Sheekada hadaleynta ku aadan macna Jose Mourinho oo aad markaa u ammaanaya qaab ciyaareedka Laacibkani reer Talyaani ee Andrea Belotti. Gennaro Gattuso ayaana sidoo kale xusay in wiilka reer Afrika ee Koulibaly uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin xil ciyaareedkani seerada waddankaasi Talyaaniga. Laacibkani ayaa qarka u saarnaa kubiirista gegida Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City toddobaadkii ugu dambeeyey. Xiddiga dhowrisha waddankaasi Senegal iyo Koulibaly ayaana markaa la rumaysan yahay in berihii ugu dambeeyey xiriiro kala duwanba ay la soo sameynayeen Manchester City, Manchester United, Paris Saint Germain. Waqtiga kan xaadirka waxaa muuqanaysa in ciyaaryahankani uu u muuqan karo mid u dhaqaaqi doono magaalada Manchester ee waddankaasi Ingiriiska. Haddaba Gennaro Gattuso ayaana xusay in maamulka sare kooxda kubadda cagta Napoli ay weli ay ku taagan yihiin qiimaha rasmiga ee ku aadan Koulibaly inuu kaga dhaqaaqo kooxdaasi. Wiilka kana u dhasha waddankaasi Senegal ee Koulibaly ayaa xiriir aad u wanaagsan balla leh kooxda kubadda cagta Manchester City, isagoo dhowaan heshiis shakhsiyaed markaa kooxdaasi uu la gaaray. Kooxda kubadda cagta City ayaana markaa ugu cadcad inay markaa la soo wareegaan xidigaasi reer Africa ee Koulibaly, balse Gennaro Gattuso ayaana markaa sheegay haddii kooxahaasi aysan ka soo jawaab celinin qiimaha rasmiga ee xidigaasi Koulibaly, laacibka uu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Napoli ee horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa guud ahaanba waxay qaboojinaysaa sheekada ku aadan inay xil ciyaareedkan ay suurtagal ka dhigi karaan lasoo wareegada xidiga Sancho ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, ka oo lagu qiimeynayo in ka badan 100 milyan. Balse saxiixii cusbaa ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee Van de Beek ayaa wax weyn isaga bedelay kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana ay aaminsan yihiin in laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United ee Van de Beek in uu noqon doono mid si weyn saameyn ugu yeesha mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba waxaa la xusayaa in qaar ka mid a xubnaha kooxda kubadda cagta Manchester United ay markaa ka gaabin doonaan arrimaha ku aadan Sancho, maadaama kooxda Manchester United aysan dhaqaalo aysan u haynin inay markaa Sancho u rumeeyaan riyadiisa ku aadan inuu kasoo dhex muuqdo staadiyaha Old Trafford xil ciyaareedkani. Isbeddel kadib Manchester United ayaana markaa samayn karto rogaal celin kale haddii ay markaa ka fiidsan waayeen dalabka laacibkan u dhasha waddankaasi Ingiriiska ee Sancho, oo sidoo kale Borussia Dortmund sheegtay inaysan si sahlan aysan laacibkaasi Sancho kaga dhaqaaqi doonin kooxda Borussia ee horyaalka waddankaasi Germany. Daayarka u dhashay waddankaasi Brazil ee Richarlison ayaa sidoo kale aad u ammaanaya labada ciyaartooy ee dhowaan kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Everton, Allan iyo James Rodriguez. Labada ciyaartooyba wuxuu ku tilmaamaya inay yihiin kuwo awood badan, wax weyn ka qaban kara mustaqbalka kooxda kubadda cagta Everton. Sanadkan Everton saameyn ballaaran ayay markaa saameyn doontaa, maxaa yeelay waxaa lagu ku tilmaamaya in ciyaartooyda waqtigan xaadirka lagu soo koriyo kooxda kubadda cagta Everton inay markaa muujad xooganba ay ka samayn karaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Richarlison oo ah daayar u dhasha waddankaasi Brazil ayaana ku tilmaamaya Everton xil ciyaareedkani inay wax weyn la qaybsan doonto kooxihii sanadii ugu dambeeyaba ku guuleysanaya horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Dadaal aad u fara badan ayaynu samayn doonaa. Waxaynu haysanaa macalin mucjiso leh, macalin Carlo Ancelotti. Aad ayaan u jeclay habmaamulkiisa, waa macalin aragti fog leh, waxaana xilligan uu rajeynayaa in natiijo xoogan uu ka gaaro horyaalka waddankaasi Ingiriiska iyo dhammaan koobka laga ciyaarayo gudaha waddankaasi England. Waxaan rajeyn doonaa inaan guulo aad u fara badan xil ciyaareedkani aan la gaari doono kooxda Everton si aan kaga farxino taageerayaasheena, ayaa laga socotay xidiga u dhasha waddankaasi Brazil ee Richarlison. Ninkii Alessandro Lacazette ahaana wuxuu aad u dhibsanayaa hadalhaynta dhigiisa soo gaaraysa ee ku aadan in ciyaaraankaasi markaa lagu bedelan doono Thomas Partey ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Wiilka kan u dhasha waddankaasi Faransiiska Alessandro Lacazette ayaa dhowaan xiriir kala duwan markaa la soo sameynayeen qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Haddaba waxaa soo baxaya isbedelo aad u sareeya, maadaama kooxda kubadda cagta Atletico Madrid xilligan ay muuqanaysa inay gacantooda ka bixin doonaan xidig reer Africa ee Thomas Partey, oo dhowaan isna markaa sheegay inuu aad u jecel yahay inuu la shaqeeyo kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka. Balse Alessandro Lacazette ayaa aad u daneynaya xiriirka uu la leeyahay kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Waxaana muuqanaysa inta badan warbaahinada kala duwan ee dunida uu aad u hadlaysta sheekada ku aadan in Mikel Arteta ee hogaaminaya kooxda kubadda cagta Arsenal uu diyaar u yahay Lacazette inuu u gacangeliyo kooxda Atletico si ay ugu soo fudaato qorshihiisii Thomas Partey. Haddaba wuxuu laacibka uu aad u doonayaa haddii Arsenal ay ka maarantoba in uu diyaar u yahay u dhaqaaqista sirada waddankaasi Talyaaniga. Ciyaaraankii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee Gary Neville ayaa baqdin xooganba ka qaba mustaqbalka goolhayaha kooxda Manchester United ee David De Gea, kadib markii tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United macalin Ole Solskjaer uu awood siinayo ninka 5ta sane ee soo socota marka uu u dooran karo inuu noqdo shabaq waardiyaha staadiyaha kooxda Manchester United ee Henderson. Waxaana uu tilmaamaya Gary Neville in halkaasi khasaare xoogan ay soo wajihi karto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Aad ayay ugu dhibaatoon doonaan arrimaha ku aadan goolhayaha David iyo sidoo kale Henderson, maxaa yeelay goolhaya David waa nin khibradiisu aad u sareyso, waana laacib aad ugu firfircoon markii loo eego Tartamada ugu waaweyn ee Manchester marka ay ka qayb qaadanayso. Balse ninka kan Dean Henderson ayaa ah laacib hadda waqtiga kan xaadirka uu aad u xiiseynayo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United. Balse hadda waxaa muuqanaysa in Manchester United ay lumin karto xidigaasi David De Gea xil ciyaareedkani haddii uu wax natiijaha ka waayo hamigiisii kooxda kubadda cagta Manchester United. Golhaya David ayaa kusoo biiray stadia Old Trafford sanadii 2011-kii, waxaana uu haystaa heshiis gaaraya tan iyo sanadka 2023-ka. Muddooyinkii ugu dambeeyana Paris Saint-Germain, Real Madrid ayaa aad u xiiseynayeen laacibkani. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Real Madrid Eden Hazard ayaa u muuqan kara guud ahaanba mid kasoo dhaqaaqi doona garoonka Santiago Bernabeu haddii sidaani uu kusii socdo, sida qaar ka mid ah warbaahinta wadankaasi Spain ay saaka ay hadalhayaan. Maxaa yeelay isbedelada qorshaha weyn ay markaa wadaan madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa laga deerinayaa xaaladda xidiga Eden Hazard. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay Hazard markuu u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Chelsea wuxuu ahaa xid awood badan, inta badanna aanan markaa soo gaarin dhaawacyo. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa xitaa Hazard uma adkaysan karo xerada tababarka markii lagu jiro, oo waxa uu noqonayaa xidig dhaawac si fududa markaa kusoo gaari kara. Real Madrid inta badan waxa ay ka mid tahay kooxaha aadka markaa u diidan ciyaartoyda marka xerada tababarka dhaawaca kusoo gaara, waxaana ay aaminsan yihiin in laacibkani lacagaha faraha badan ay Chelsea ay kala soo wareegeen ee Eden Hazard inuusan wax saameyn ah marka ku yeelan karin. Xil ciyaareedkan ayaa jaaniska ugu dhow ciyaaraanka uu haysta Hazard. Haddii uu ku guul daraysto, waxaa muuqanaysa si cad ah in Real Madrid ay albaabka hore soo istaajin doonto wiilka kan u dhasha waddankaasi Belgium, Eden Hazard. Hazard ayaa markaa ku biiray 1-dii July sanadkii tagay 2019-kii, balse waqtiga kan xaadirka wuxuu haystaa heshiis gaaraya tan iyo bishii lixaad ee sanadka 2024-ka. Waxaana hadda la xusayaa saadaalin laga bixiyey Hazard haddii uu kasoo dhex muuqan waayo isbedel ku aadanba inuu qanciyo qaab ciyaareed aad u wanaagsanna uusan soo muujin xil ciyaareedkan horyaalka waddankaasi Isbaanishka, waa loo yaabaaba in laacibka uu kasii mid noqdo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaaraankii hore ee kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur Peter Crouch ayaana markaa aaminsan in Manchester United uu markaa kula talinayo sida ugu dhaqsiyaha badan inay xoojiyaan dalabka ku aadan Gareth Bale, waayo Manchester United kuma khasaari doonto dalabka ciyaaraankaasi Bale, maxaa yeele wuxuu noqon doonaa dalab aad u wanaagsan ay sanadaha soo socdana ay ku noolaan doonto kooxda kubadda cagta Manchester United. Xaqiiqdii saaxiibkayga, waxaan la jeclahay inuu ku biiri staadiyaha Old Trafford, maxaa yeelay aad ayuu ugu dhibaatoonayaa Bale inuu markaa la sii ciyaaro kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadaha soo socda. Balse Manchester United inta ay juhdi xoogan ay ku bixinaysay Sancho, waxaa fiicneed in markaa ay xoojiso dalabka ku aadan Gareth Bale, waayo si fudud ayuu ku heli lahayd kooxda kubadda cagta Manchester United xidigan u dhasha waddankaasi Wales ee Gareth Bale. Laacibkani Peter Crouch ayaa aad u ammaanaya awoodda ku jirta laacibkani ee Gareth Bale, isagoona xusay waqtigan xaadirka Manchester United in ciyaaryahankaasi uu ku habboonaan lahaa. Bale ayaa ka dhaqaaqay Premier League sanadkii 2013-kii, waxaana u dhaqaaqay garoonka Santiago ee kooxda Real Madrid, waxaana hadda uu haystaa heshiis gaaraya bisha lixaad ee sanadka 2022-ka. Balse toddobaadkii ugu dambeeyey Real arrintaasi waa ay ka deerisay, waxaana ay sheegtay inaysan bixin karin mushaaraadka faraha badan waqtiga kan xaadirka Bale uu ka qaadanayo kooxda Real Madrid. Sidaas darteeda Real ayaana markaa diyaar u ah in gacantooda ay ka bixiyaan laacibkaasi reer Wales ee Gareth Bale. Balse Peter Crouch mar kale ayuu ku celinaya, uu leeyahay Manchester United waa in ay markaa u dhaqaaqdaa sida ugu dhaqsiyaha badan Bale, maxaa yeelay waa xidig aad u yaqaano dhammaan koobka laga ciyaarayo gudaha waddankaasi Ingiriiska.